Jimcahana culamada Falastiin waxay dhaheen muslimiinta waxaan ka codsanaya inay takbiiriyaan meel kastay joogaan hal daqiiqo. Marka takbiirkaas laftirkiisa waxay dhaheen waa garab istaag ee bunuu yahay ilmaha, caruurta muslimiinta masaajida intay istaagaan hal daqiiqan oo takbiiriyaan. Ficlan waxaan ka maqlaynaa Gaza iyo xasuuqa ka socdo oo wax qof kastoo bini aadana ka ilmeynayo.
Wax weyn aan ka qayb qaadanay ma jirto. Dadka walaalaheena dulmi ayaa laga dhargiyey. Allah subxaana watacaala bay leeyihiin, sabarkooday leeyihiin. Annaga dhana gaabisa Allah subxaana watacaala inuu noo dembi dhaafaan ka rajaynaynaa. Intii aan awoodno iyo ka badan annaga gaabis ka wada ah, qof kastoo muslima gaabis ka ah. Sanad iyo ziyaaday socotaa. Wax macno loo aan ka qayb qaadanay oo qiimo lehna ma jiro. Allah subxana wataala aan ka baryanaa inuu noo dambi dhaafo. Dadka muslimiinta ana meelay joogaanba inay qadiyadaasi qadiyad islaam tahay, qadiyad dad walaalahooda la dulminayo ay tahay, dad walaalahooda la xasuuqayo ay tahay, dad walaalahooda cadaalad u baahan ay tahay, dad walaalahooda garab istaag u baahan inay tahay, dad walaalahooda u qareemid u baahan inay tahay, dad walaalahooda garab istaag u baahan inay tahay, dad walaalahooda duca u baahan inay tahay. Intaasoo dhan ayaa waxa loo baahan yahay. Waan mahadsan.